Guriga waan ku ducaynaynaa inuu Ilaahay mid barakala ka dhigo, hawsha saa ugu haysaana weliga uu hayo. Anugu waxaan u mahadnaqayaa qoladiinan boodhka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti, idina waa dadaashaan, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raalli tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka la idin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka hadda aad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Marka dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan, oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta, musuqa. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taag waayo, xaqa waayo, ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebelidoon. Hadduu cadaaladda helo, dalku kalsooni wada qaada, horna wuu mara. Marka imika dadkii baacmisarka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan, waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raallida ka yihiin, waad ku hambalyeynanaa, taariikhii magacna waa ku leedihiin, ifii aakhirana waxaad ka helaysaan dee xasanaad iyo ajar. Haddana dhalinyaraa taadoo inaad guddoomiye noqoto, odayaasha wada ciroobay, sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey. Odayaasha kula shaqeeyey waayo aragga ana waanu mahadnaqaya. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa? Inaad cadaaladda ku haysaan. Annagu waad la shaqeynaa 100%. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii u horreysay waan malanaya ee maalin walba aan dhegeysto kambanigii laga helay inuu idhahdo waa ku faraxsanahay, cadaalad baa loo qaaday. Department waloo dowladdubana waa inuu sidaasun noqdo haddii la yidhahdo. Markaas dadku qabyaaladda ka baxaya. Qabyaaladda maxaa loogu cararaya? Ninkuu u baqanaya, dowladdu uu ka baqaya, hay-addu wuxuu leeyahay waxba kuma lihi. Dowladda waxaa la idhaha iminka reer waliba halkaa inan baa laga bedela, annagana mid noo geey, waa la baqaya, waa la islaalinaya. Weli ma aaminsan war yaa wax noo qabanaya inama gaarin. Dadku way ka shakisay, cid waliba cid waa dadku yani waxaa la geliyey ta cabsi aad dowladda waxba ku qaban maysa, adigu islaali, dee qoysna waxba qaban maayo noogna. Waana dhibaato iminka dee dadku dhan wada haysata. Waxaynu kaga baxaynaa marka la tuso in dowladda, institutionka dowladdu, hay-adda dowladdu, qandaraas, booliis, military, dhakhtar, xaakim, wasiir, baan, madaxweyne inuu dhex yahay, in la tuso lagu qanciyo ayaynu baahana, practical loo sameeyo. Dee shaydaankuna wuu inala dagaalamaya oo marka sidaa hore u marba had iyo jeer waatan dee fiskiska la yidhahdo waxaad dhaqaatay waxbaa kaa hor imanaya wanaagga doonaysa, shaydaankuna waa ku kala taagan yahay. Tusaale waxaa nagu filan saaka khayraad baan soo dhex dhignay. Markii hore khayraadda hala baneeyo, dhibaato hore oo kale naga soo qabsato. Markii la baneeyo waxaa waa la iibinayaa, Dahabshiil baa laga iibinayaa, Telesom baa laga iibinayaa, waa la xaraash, waxbaa la idin dhisaya. Rag waaweyn oo siyaasiyiina ku hadlay, xataa ma hubsanaya qandaraasyada kuma la goy shoora badhan hayaay waar nin baa ninka meesha geysta, wallahi inaan waxba kama socda, kan yar waa iska meesha waa la taaganaya, waxaasaa lagu sheekeynaya. Marka waxaan u baahnay inaan shaydaanka la dagaalano, dadka inay is aaminaan, aynu meel walba uga shaqo tagno. Taasana inoo ballan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqanaa, waana mahadsantahay.